Maalintii diiwaangelinta la bilaabayey ayuu qallaasaani bilowday. So waxaad dareemaysaa istaraatiijiyad, counter strategy ayaa la sameeyey lagaga hortegayo in doorashadu aanay qabsoomin. Waa la qaxaya, waa la barakacayaa, waxa weeye iskuulladii baa burburaya, waxbarashadii baa baaba'aysan ujeedaa, caafimaadkii baa hoos u dhacaya, bulshada lafteeda argagax baa ku dhacaya. Xasaradahaas waxay keenayaan in ay yimaadaan dad aan ehel u ahayn siyaasadda gobolka. Inkastoo sida Soomaaliya ka jirto kale Al-Shabaab ay u haysato, ayaa laga yaabaa in watan xaggan usoo guuraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan stuudiya telefishinka Saab aan kula yeelanayo Maxamed Mataan Jaamac oo ah nin qoraaya oo qoray dhowr buug. Sidoo kale Maxamed waxa weeye nin garyaqaan ah. Maxamed, soo dhowow.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa arrimaha ka taagan gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaana bariga Somaliland oo magaalada Laascaanood afartii maalmood ee ugu dambeeyey uu ka soconayay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankaasi kasoo jeeda. Arrinta ka taagan magaalada Laascaanood maxay tahay xudunteedu marka ugu horeysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maleynayaa horta marka hore waxa u asala mabda, waxyaabo ka dhalanayaana way jiraan, laakiin mabda'a marka aynu eegno waa Somaliland oo dhana iyo qolyo diidan Somaliland oo raba midnimadii Soomaaliya. Arrintaasi dee taarikh bay lahada kulley. Dee mabda'a Somaliland markaaynu eegno, dastuur baa jira qeexaya Somaliland dhulkeeda iyo inta ay ka kooban tahay. Taasuna maaha wax dastuurka lasaga qoray, laakiin waa xadayntii 1930-kii baan ayaan qiyaasayaa Ingiriiska iyo Talyaaniga ay xadeeyeen dhulka maanta Somaliland ay ku dhisan tahay, iyo xadeyntii kale 1933-kii baan iyadana rajeynayaa oo ahayd xadeyntii Etoobiya iyo British Somaliland. Weli ma hayo xilligii xadeynta British Somaliland iyo French Somaliland la xadeeyey, laakiin Somaliland dabcan taariikh ahaan halkaasaa xuduuddeedu ay ku abtirsataa. De 60-kii wixii dhacay waynu ognahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen 4-5 cisho kadib markii Somaliland ay xornimada heshay. Waxaynu la soconaa 1990-kii, horaantii sagaashameeyihii ay Soomaaliya burburtay, Somaliland ay la soo noqotay xornimadeedii. Haddaba waxa la kala taagan yahay laba meelood oo ah Somaliland waxay taagan tahay 1960-kii 1-dii Julaay midoogii Soomaaliya ay la midowday in ay dib uga soo noqoto, oo ay dib ugu soo noqoto 26-kii Juun ilaa 30-kii Juun wixii ay ahayd. Halka qolyaha qaarna ay leeyihiin maya, waxaan doonaynaa inaanu ka mid noqono Soomaaliya. Taas waa labada mabda la kala aaminsan yahay. Xurgufta jirtaa salkeedu halkaasu ka soo unkamaya.
Waa ta.
Laakiin xilligan maxaa kusoo beegay haddii aynu isweydiino qiyaas ahaan, maxaa xilligan keenay iyadoo aan taariikhda hore loogu arag in shir mustawaha leh oo lagu go'aaminayo gobollada bariga in ay noqdaan qayb ka madax bannaan Somaliland? Anigu laba arrimood baan u aaneynayaa. Waata koowaad, siyaasadda iyo horumarka Somaliland ay ka gaadhay arrimaheeda gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Marka dabcan mar kasta horumar yimaad waxaa jira caqabado. Haddii aanad horumar samayn, dee caqabada arki maysid, cidda kaa horumar mayso, way wax lagaaga hor yimaado maad abuurin. Laakiin mar kastood hore u socoto waxaa imanaysa caqabada fara badan. Haddaba waxaa abuurmay Somaliland ay horumar ka samaysay xaggii siyaasadda, gaar ahaan ururadan la furay ayaa waxa ay keeneen in ay furaan albaab cusub oo dib u qaabeynaya siyaasadda Somaliland. Sidaan qiyaasayo, laba urur oo ka soo jeeda Sool ayaa dabcan diiwaan gashan, shuruudihii hore kasoo gudbay. Waxaan malanaya labada urur inay kala ahaayeen Waaber iyo SPP oo Xagla Toosi iyo Atash ay kala wateen. Waxaa muuqata markaa guushaa Somaliland ay gaadhay ee ah in ururada la furo, dibna loo qaabeeyo siyaasaddii Somaliland, in ay ku noqotay cadow dadkii ka soo horjeeday Somaliland ee u xaglinayay xagga Soomaaliya.
oo Ma gudaha Somaliland mise dadka Somaliland xuduudaheeda ka baxsan?
Yani ururada la furay waxa ay keeneen guulo ah in lasoo yareeyo kala gedisnaashihii aragtida Somaliland iyo midnimada Soomaaliya.
Waa ta.
Labada urur ee labada siyaasi ee ka soo jeeda bari ay furteen, qiyaas ahaan waxaan dareemayaa in ay noqdeen bridge-kii isku xidhayay Somaliland iyo bariga, aragtidii kale ee Soomaaliya iyo aragtidii Somaliland. Markaan dib aynu u milicsano, maalintii diiwaangelinta la bilaabayey ayuu qallaasaani bilowday. So waxaad dareemaysaa istaraatiijiyad counter strategy ayaa la sameeyey lagaga hortegayo in doorashadu aanay qabsoomin, aragti kale oo aan ahayn tii gobollada bari ka jirtay muddooyinkii u dambeysayna la abuuro.
Matanow, waxaynu ognahay in qalalaasuhu ka bilaabay dilal ka dhacayay magaalada Laascaanood. Ma waxaa jira dilalku waxay ahaayeen wax qorshaysan mise si lama filaano bay arrimuhu u bilaabmeen?
De horta ino xaqiiq taas waxay u baahan tahay in la caddeeyo oo baadhis lagu sameeyo oo la ogaado yaas maxaa sababay, sidee dilalka intaa leeg ay u qarsoomeen, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in la hayo dad badan oo dilalkan ka dambeeyey. Laakiin anigu saan qiyaasayo, mar kasta oo yani cidda aad haysaan mar walba kuma ma ogolaanayso in aad horumar samayso, aragtidooda aragti ka soo horjeeda inay mar walba la yimaadaan, aragtidaada mid ka soo horjeeda inay mar walba la yimaadaan si ay ku joojiyaan. Marka in case maanta haddii ururka labadaa urur mid ka midi uu xisbi noqon lahaa, waxaa toos u soo yaraan lahaa kala gedisnaashihii xagga aragtida ah. Taasi waxay caddayn lahayd reer Sool inay madaxweyne u tartamayaan, in ay ku guulaystaanna waa la arki karaa. Waay Daahir Yaalo waxaa hore Somaliland usoo maray, aan isnamna ahayn, kana qayb qaadan halgankii Somaliland lagu xoreynayay, haddana la tartamay Axmed Maxamuud Siinaanyo kana badiyey. Taas waa la arki lahaa. Marka aragtidaasaa xidhmaysay. Si aragtidaa loo joojiyo, dabcan waa in la bilaaba majara habaabin bulshada ah. Waay waxaan subliminal thought baa la idhaha. Subliminal thought, subliminal message, waa fariin dareenka hoose ee qofka la gelinayo, deedna isagoo aan ogeyn goor uu qaatay iyo sabab uu u qaatay ka falceliya. Marka waxaa dhacay arrin caynkaasoo kalaa dhacay dabcan. Marka dagaalkan anu waxaan u arkaa uun in uu horumarka siyaasadeed ee Somaliland ay ku tallaabsatay, gaar ahaan xagga ka qayb qaadashada siyaasadda, in uu liddi ku yahay.
Marka arrintaasi laga yimaado, ma jiraan waxyaabo kaleoo qarsoon oo hadda sii hurinaya kacdoonka shacab ee ka dilaacay magaalada Laascaanood ee markii dambena dagaalka isku rogay?
Way jiraan, oo waxa weeye isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isaguna qayb ka ah.
Qaab nooceeya?
Waxaynu ognahay Badda Cas istraatiiji ahaan in ay dalalkan awoodda caalamka isku haya ay muhiim u tahay, waayo waa marin ganacsiga ugu badan ee adduunku maro. Waxaynu ognahay hadda China inuu base weyn ku leeyahay Jabuuti. Dabayaaqadii bishii hore Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku, Eritrea joogay, madaxweyne Isaias Afwerki buu kula kulmay halka, iyadoo loo badinayo ujeedada ugu weyn ahayd inay ka helaan saldhig military. Marka waad garan kartaa Maraykanku heshiiska uu la galay Somaliland iskaashiga amnigu qeyb weyn ayuu ka yahay kacdoonkaas, saan anagu qiyaasayo aragtidayda.
Maxaa markaa isku xidhay baynu oran karna?
Waxaa isku xidhayaa Somaliland waa dal yaroo u nugul amniga, aqoonsi ma leh, ma haysato. Marka taasa waxay keenaysaa dalalkan Maraykanka lidiga ku iyey dabcan iyaga laftooda inay qeyb ka noqon karaan khalkhalgelinta Somaliland, si Maraykanku aanugu nagaan halkan. Guul bay u tahay iyaga.
Marka dalalkaasi waa kuwee baa la odhan karaa?
Inaan carabaaba ma jecli, laakiin haddii aan carabaabo, danihiibaa waxay yihiin way qaybsan yihiin: dana dhaqaale, dana dagaal, daniyo kala jiri karaa. Marka haddii marka uu soo dego Maraykanku dekedaa Berbera, dabcan wuxuu ka hor imanayaa danaha Iiraan buu ka hor imanaya. Ko sababta ka hor imanaya waxa weeye Xuutiyiinta iyo Iiraan waxaa la ogyahay inay isku xidhan yihiin. Waxaa la ogyahay 2014-kii meera mise 17-kii dhowr jeer oo Xuutiyiintu ay maraakiib maraysaa Baabulmandab ay tuuriyeeyeen. Marka dabcan maadaama oo danaha Maraykanka uu ka fulinayo Somaliland, Iiraan cadow bay ku tahay Somaliland, waayo siyaasaddu waa dano. China waa dal adduunka hadda si xawliya isugu fidanaya, isagoo isticmaalaya diblomaasiyad iyo dhaqaale, gaar ahaan Africa. Yani wuxuu ku riyoonayaa in uu sameeyo wax la yidhaahdo Belt Road Initiative, oo ah tareen isku xidhaya Africa. Deedna wuxuu rabaa inuu ka ganacsado 1.5 bilyan oo qof dad ku dhow oo Afrikaana inuu ganacsigiisa u furo. Mar kastoo ganacsigiisa kor u kacana, dabcan daawoodii dhaqaale adduunka lagu tartamayey kor buu kacaya. Maraykanku oo isna raba inuu Asian Pacifica haysto ayaa isna halkan soo degaya. Asian Pacificuna Maraykanka waxay uga dhow yihiin China. Laba, danaha dhaqaale ee kambaniyada Maraykanka ee Khaliijka shidaal ka qoda ayuu dabcan halkaa ka ilaalinaya. Wuxuu ilaalinaya ta kale amniga kale ee guud ee cid kasta oo Maraykanka danihiisa lidi ku ah ayuu halkaa u fadhiyaa. Marka waxaad qiyaastaa adigu cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Marka
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Si toosa haddaynu uga hadallo, ma dowlado shisheeye aynu is odhan karnaa way ku lug leeyihiin colaada ka jirta gobolka Sool?
Way qarsoon tahay, wax aynu sheegi karno maaha, waa wax qarsoon. Laakiin marka aynu logica isticmaalayno, caqliyadda caadiga ah ee odhanaysa dadkoo dhami laba lugood bay leeyihiin, anigu dad baanahay, macnaheedu waxa weeye laba lugood baan leeyahay. Hadduu Maraykanku halkaasoo dego uu ka soo horjeesto danaha China, macnaheedu waxa weeye danuuna isagaan la socdaa, isagaa lagu raacinaya. Marka si kastoo lagu raacin karo, dee dabcan waa waxaad fili karto, ma odhan kartid si toosa saasay wax u jiraan. Laakiin waa dee dabcan waxay tahay un in isha lagu hayo oo aad ka foojignaato mar walba wax kaaga iman kara saaxiibka cadowgiisa.
Somaliland.
Dalal badan baa danaynaya, Maraykanka ka mid a, Imaaraadka hore u joogay. Maxaa markaa Somaliland gobolka intiisa kale ay kaga duwan tahay ee muhiimad ay u leedahay dhanka amniga iyo dhaqaalaha?
Okay, xagga dhaqaalaha markay dhigo, dabcan lacag 400 milyan oo dollar ayuu shirkadda DP World ay gelisay dekedda Berbera. Marka iyada ujeedadeeda ugu weynay ay dekedda u maalgelisay waxa weeye sidii ay 120-ka milyan ee Etoobiya ku nool ee aan badda lahayn sidii ay ugu samayn lahayd adeeg. Taas waa mid dhaqaale. Dabcan dee dhaqaale iyo siyaasadna adduunka ma kala maarmaan. Ilaa Imaaraadku uu Somaliland la heshiiyo oo uu waxa weeye danihiisa ka dhaadhiciyo, ma fahantay? Danuhuna waa waxa weeye waa two way traffic, waa la isdhaafsadaa. Marka danta ugu weyn ee Somaliland ay ka leedahay marka hore waxa weeye waa siyaasaddeedii arrimaha dibadda ku hagaagaysa, oo Somaliland waxay ku xidhmaysaa dal jiro oo dhaqaalo leh oo yani adduunkii magac ku leh, marka laga yimaado dhaqaalaha tooska ee ay ka helayso Imaaraadka. Taas waa taa. Laakiin marinkan waxaa muhiim ka dhigay waa marin yar oo ganacsiga adduunka o dhami uu maro. Waxaanan qiyaasayaa sababta Maraykanku uu uga dhigay mudnaanta uu siiyey Somaliland inuu ku yeesho saldhig in ay tahay Jabuuti China fadhiya, Soomaaliya Turki baa jooga. Markaa meel isaga u gaara, dal u gaara, meel u gaara iyo goob u gaaruu maamulo oo uu hawlihiisa military iyo danihiisa ka fushado ayaa mar walba dee dabcan isaga mudnaantiisu ay tahay.
Dhanka amniga ka waran?
Amniga ujeeddada ugu weyn hortaa kan soo degay waa amni, laakiin Somaliland maxaa saameyn kaga imanaysa?
Waa ta.
Saameynta Somaliland kaga imanaysa waxa weeye in ay isu laab furnaan waayaan dalalka sida gaarkaa isaga isku hayaan, ama markaa dhaqaalaha isku hayaan ama ideolojiyad kaleha isku hayaan. Marka ma garan karno inta dalalka Afrikaanka ah ee aynu jaarka nahay intee u aragtaa inaanay dani ugu jirin Maraykan inuu halkaas soo dego. Yani wax maaha aynu fahmayno, waa iska odorosun iyo iska tilmaan aynu aragti marka la rogrogo kadib waxa laga yaaba waxba kaaga soo bixi karaa, laakiin wax si toosa u muuqda oo aynu idhaahno dal hebel iyo dal heblaayo ayaa waxa weeye Somaliland liddi ku ah ama amnigeeda khatar gelin karaa hadda inooma muuqato.
Dagaalka Laascaanood amaba gobolka Sool saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Somaliland iyo dadka degan dhulkaasi?
Horta dagaal saameyn buu leeyahay dabcan, mar walba dagaalku saameyn buu leeyahay. Dagaalku dhaqaaluhu burburiyaa, oo dee dowladda Somaliland lafteeda dhaqaale ahaan wuu dhaawacayaa, waa kow. Deganaashihii buu waxyeelayaa, gaar ahaan dadkii deganaa halkaa dagaalku ka dhacayo. Waa la qaxayaa, waa la barakacayaa, waxa weeye iskuuladii baa burburaya, waxbarashadii baa baaba'aysaan ujeedaa, caafimaadkii baa hoos u dhacaya, bulshada lafteeda argagax baa ku dhacaya, bulshada markaa ganacsigii baa burburaya. Marka wax badan oo de xaqiiqatan marka laga hadlo shalay wanaagsanaa maanta ma wanaagsana. Marka isbarbardhigga ficil kasta oo la qaado dee natiijada ka dhalataa noloshay saamaysaa. Marka dagaalka natiijada ka dhalataa waxay saameynaysaa nolosha bulshada.
Adiga maxaa xal kuula muuqda?
Xalku wuxuu yahay, sidaan qiyaasayo, arrimahan oo kale xalku saddex nooc buu ku yimaad.
Waay.
Marka koowaad waa wuxuu ku yimaadaa dagaal iyo xoog in laisku muquuniyo. Marna wuxuu ku yimaad wadahadal iyo heshiis. Marna wuxuu ku yimaad labada dhinac ee ishaya oo kala adkaan waaya, deedna marka dambe dan mooda inay heshiiyaan. Ta maanta aynu waxa weeye Somaliland taariikhiyan waxaa la ogyahay marnaba inaanu dagaal aan lagu kala adkaan, balse waan waan iyo wadahadal in lagu heshiiyo.
Sidaan qiyaasayna de in badan madaxweyne wuxuu lahaa aynu wada hadallo, iyo xukuumaddiisu iyo ciddii hadashaaba aynu wada hadallo ayaa lahaa. Aynu wada hadalnana waxa weeye aynu heshiino. Marka waxaan anigu dhiirigelinayaa in la wada hadlo oo kow. Dagaalkaas hadduu sii daba dheeraadana xalka meel fog baa laga dooni doonaa, sababtoo ah waynu ognahay gobolkaynu degannahay inuu yahay gobol gobollada adduunyada ugu fawdada badan. Xasaradahaas waxay keenayaan in ay yimaadaan dad aan ehel u ahayn siyaasadda gobolka. Inkastoo sida Soomaaliya ka jirto kale Al-Shabaab ay u haysato, ayaa laga yaabaa in watan xaggan usoo guuraan. Arrintaas waxay keenaysaa amni guud oo saameynaya Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Etoobiya, Jabuuti iyo gobollada kaleba. So waxaan leeyahay hadda waxaa la arkaa cid lala hadlo, cid lala hadlo ayaa hadda muuqata. Laakiin haddii arrintaasi ay sii daba dheeraato, waxaa iman doonta in la waayo cid lala hadlo. Ko deedna garaadaduna ay noqdaan dad aan talo la weydiin, sababtoo ah waxaa abuurmaya dad dana gaara leh, shabakadaa la abuurmaya kaloo aynaan garanayn. Marka waxaan ku talinayaa anigu dowladda Somaliland mar walba ha isku daydo in ay waan waan iyo wada hadal waxaan ku dhamaysto. Arrinta labaad waxa weeye, marka ay noqoto dagaaladan ku dhufoo ka dhaqaaqdo, haddii aan maskax badan lagu maamulin aad bay howl badan yihiin. Waayo qofkan kula dagaalamayaa ujeeddadiisa ugu weyni waxa weeye inuu ku xanuujiyo. Deedna marka aad xanuunsato in aad tallaabo qaado, isagii ma arkaysid, laakiin tallaabadu waxay gacanta waxay ku dhacaysaa qof kaloo aan ku jirin. Taasina waxa ay keenaysaa inuu qofku in uu ciddaa ma garanaysaay dagaalka ku jirta ay hesho taageero badan, ay shacabka taageero ka helaan. Marka taana lagu hayo, yani marka laga hadlayo gorilla dagaaladan, maxaan ku rahday, ku dhufo ka dhaqaaqa, dabcan ujeedooyin baa keena. Waxaan isweydiinayaa intuu sii socon karaa hadduu sii socdo?
Waay.
Dagaal wuxuu dheeraadaa marka cidda dagaalamaysaa ay cidi ay marti geliso, meel dhabarka ay geliyaan ay helaan, oo hubkii iyo waxla wixii kale ee saanadihii ay u baahnaayeen, tababarkii sirdoonka dalkaa martigeliyey, gacanta ka siinayey nidaamka iyo habka ay u dagaalamayaan. Marka waxyaa fara badan ayaa jira marka la sameynayo jabhad dagaalanta. Laakiin suurtagalnimada ah maanta in ay bariga jabhadi ka samaysato saameyn leh, suuragal miyay tahay? Ima muuqato aniga, ima muuqato, sababtoo ah Puntlandna diyaaru maaha inay siiso xeryo military oo ay kasoo duulaan. Itoobiyana suuragal kama aha, waayo Etoobiya iyo Somaliland muddo 30 sana waxay lahayn heshiis xagga amniga oo saynu qiyaasayno dee xuduudda dheer ee Etoobiya iyo Somaliland udhexaysa ee 1933-kii la sameeyey, dee military Ethiopian ma joogaan. Dadka amniga cidda haysaa waa Somaliland oo ka hortaagan meel kasta oo ay wax kaga iman karaan inta karaankooda ah iyo dadkii deegaanka. Marka waxa weeye waa dowlad majuura oo garanaysa dabcan tallaabada ay qaadaysaa macnaha uu sameynayo. Dee areadaasoo fawda ka kacdaana dhibaatadeeda leedahay. Ethiopian danu maaha, Somaliland danu maaha, Bariga Africa danu maaha, cidna danu maaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Maxamed Mataan Jaamac, waxaana uu igu waramayey stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantaya waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.